Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira muuqaal iga soo horbaxay oo dadkoo dhan saameyn ku yeeshay, muuqaalka saxarada. Doctor, waxaa dhahday dadka Soomaaliyeed baash culays ku haysaa.
Nacam.
Markaad tiri saxarada adduunka $80 hal mar inta la dhigaa la kala siistaa.
Nacam.
Su-aalo badanaa ka yimid. Horta see suuragal ku tahay?
Okay, saxarada qof walba ma laga qaadi karo. Dad u baahanaa jiro, saas darteed ee suuragal ku noqotay dad oo u baahan saxaradaas in oo la siiyo aa jiraan.
Saxarada qof la siinayo?
Qof aa la siiyo.
Maana beera iyo ma ahan?
Maya.
Fertilizers maaha?
Maya, dad qaar oo u baahana jiro saxaradaas in la siiyo, calooshooda in la geeyo.
Saxarada u baahan waayahay. Qof kasta maa saxaradiisa loo baahan yahay mise dadka qaar saxarada loo baahan yahay?
Qof walba ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka kow waxaa la rabaa inayna qabin cudurrada gudbo, waxaa la rabaa inay infection zaa'id qabin, waxaa la rabaa inay 3da bilood ilaa 6da bilood ugu dambeysa inaynan qaadanin wax antibiotic ah. Dadkaasaa bixi karaan.
Marka hadda waxaa leedahay dadka noocaas saxaradooda lacag waa?
Dadkaas lacag waa saxaradooda.
Ee mar hore maxaa noogu sheegi weysay dada intaasoo sano culays ku haysbaashe?
Dabcan gadaal dambaa researcheska kasoo sheegeen, haddana waqtigii la arkay ee naqatay uu kusoo aaday.
Su-aalo badan oo lagaa soo weydiiyaa jiray. Su-aasha kugu yaabka badneed maxay ahayd?
Waxay ugu yaabka badneed waxay ahayd bukaan inuu dhahay 70 sano aa jiraa, intaasoo tan oo saxaraa iga baxay, mar hore maxaa noogu sheegi waayay?
Waxaa la isweydiinaa marka oo aqliga bini aadanka inay gashal rabaa, qofkan saxarada u baahan muxuu yahay marka?
Waxaa u baahan qof oo qabo bacteria la dhaho Clostridium difficile oo keento inuu caabuq ku dhaco mindhicirada waaweyn. Caabuqa mindhicirada waaweyn waxyaabo kaloo badan oo keena waa jiraan, laakiin sida badan tana ugu caansan. Yuu ku dhici karaa marka? Wuxuu ku dhici karaa dadka oo qalajiyaasha aadka u isticmaalo, bacteriadaasa ku dhici karto. Waxaa kaloo u baahan dadka tusaale saxaradooda iska fadhido, waxaa ku dhaco waxa la fecal impaction, saxarada ay ku dhegto derbiyada mindhicirada waaweyn, hadhowtina ay caabuq keento. Caabuqaas markay keento, qofkaas wuxuu u baahan yahay in la siiyo saxaradaas si ay usoo saarto bakteriyooyin halis ah.
Lagu soo riixaa.
Ha, si ay usoo saartay usoo bixiso.
Malcabaa marka?
Maya, waxaa qaab oo hoosta la iska siiyaa.
Aada mahadsan tahay.
Masha Allah.
Tan ugu dara taas ay ahayd. Aada mahadsan tahay.
Soo dhawow.